Wallahi passport is not easy, wax walba waa loo sameynaya, ka waran, subxaanaka ya cadiim. Marka ani waxaan leeyahay gabadhan runtii mid waa ku raacsanaa, midna kuma raacsani. Horta mid waa ku raacsanahay, waxaan ugu raacsanahay inay safetygeeda gadaal ka ogaatay ninkan inuuba murder yahay oo rabo inuuba dilo oo uuba qalaa yahayba inay ogaatay ee lafaheeda u guratay. Ani waa ku raacsanahay. Midna waa kaga soo horjeedaayo, midaan kaga soo horjeeda waxay tahay dee sharafteedii dignigeedii ku cayaartay iyadoo gabar islaama oo muslina oo meher xalaala ku xiran inay boodboodo tirahda ninkaanaa jecelahay, ninkaanaa saana, dignitydii sharafteeda ku cayaartay. Taas anu kama yeelayo. Haddana sidaasay tahay gabdho badanaa soo carab dhabay. Maadaama ninkan uu hadda uu yiri Daahir Cali soo xalintuu haddana yimid, aan xalban fiirsanin, xalfiid baan maseexday. Ha sidaa sheegaysa waaye, islaam baan iska hayo, kaniiniyadeeda markaas kala qabaaba iska seexdaa, lugtan taagaa. Waxaa weeyaan xalay hadduu yiri 10,000 halaysiiyo, waxaa halkaa idinka muuqda ninkan gabadhan wuxuu ku galay wax kale maaha, maadaama basboor red ay wadato inay uu lacagna ku sameeyo ama basaboor uu maaragtay ay ku keento, labadaas mid buu u galay. Waa danayste number one. Dadka ragga noocaas kalena gabdhaha waa inay ka digdoonaadaan, because wadamadana waa ogtiin markaad nin keenaysaan oo aad dibadda aad usoo qaadaysaan oo wadanka ka keenaysaan, stress, howl, barqbaraq, lacag uruuri, adduun dir, kan samee, keer samee. Maalinta diyaaradda kasoo jeedaysa laba mid bay noqonay: inuu diyaaradda markuu saa kusoo degana uu u sheego flight numberkiiyo maalinta soo degaya been oo aeroportka yuu uu ka dhunto, meel kale uu cararo, iyo in uu yidhahda alla ilahay intaas baasaboorka qaadaysa miti oo beerka dhulka dhigo. Labadaas bay horta u badan yihiin, ma fahmaysaan? Nin lilaahiya waxaa laga yaabaa 2% ama 3% oo daacad iska oo Ilaahay ka cabsanaya oo gabadhaasita dhibkii qaxarkii waxay u martay abaalkeeda u gudaya. Inta badan waa jisaarin, abaal male ragga la keeno. Haddaba dhagaha furta reer Africa, halow, waxa la idin keenayo dambe male, baabkiina waa xirmay. No way gabar dambe oo nin keeni karta habarteeda ka tahay, ama joog ama ha joogna, idinka idin taallaa. Taas waa mid. Midda labaad, dumarka dee waa tashteen, dumarkii hadda dumarka waa tashteen. War buuq iyo qayle iyo stress iyo maxaa ku geliyay walaalay? 60 jir, 60 jir, 60 jir, war 60 jir baan kor oo gees gees u shanlaysatay oo fitamiinadeed u dhan yihiin oo maalinba inta diyaarad qaadato boorsadeed qaadanayso, holiday tegayso, nolosheeda bum meesha rabta ka baxayso, Faarax wiiq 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 wiiqle maxay ku falaysaa? War ka tashta nimankan, ma fahmaysaan? 60 jir baad ku haysaa, war 60 jir idima rabto wallahi. Way tashatay, carruurtii baa u kortay, noloshii baa u kala kacday, maasha Allah tabaaraka Allah, carruurtii baa u shaqaysa, lacag baa saa bangiyada uga soo dhacaya, maasha Allah, boorsadeeda qaadataa, maalin waxay ka degtaa Dubay, maalina Tokyo ka degaysaa, maalina Turkiya ka degaysaa, holiday.
Maxay markaa diyaarada iyay u raacaysaa markaa, xaggay tagtaa?
Dee holiday aadaysaa, nafteeda usoo raaxaynaysaa, maxay ku falaysaa Faarax qaylqaylinaya haddii ninka isu wada camriya 60 jir?
Maxkamadda waxaas ma jecla inuu maqlo, maxkamadda hadda soo
Waan ogahay, dhaaf isagaan rabaa inaan wax yar bamba yar hoos intaa u dhiga uu ku qarxo korkor.
Dumar bila waxyar ila dhegeyso raalli, meeshan wax ka dhacay horta oo raalli maqaad hadli doontaa.
Ha iga dabagelin
War
Muud gala.
Halow, halow, muud gal.
Midda kalena qof waxaan ahay tiri aniga hooyo keliya maya tiri, ilmaheeda ilma sii dhala, waa ayeeyo gabadha.
Waa joogna de, waa dhegeysanay.
Gabadha waa ayeeyo.
Dhegeysanayna ma rabna de maxkamadda.
Walaalkii xaaskiisa waa ayeeyo, ilmahee dhasha aan ma sii dhalay. Marka qofka saasa da'diisa ah oo mas-uul ah asagoo maankiisa qaba ku yidhi ninkan walaal aniga ma rabo, ninkii igu meheriyo walaalkeena waa kana qadku ku jiraa la hadal. Walaalkeed aan la hadlay, xataa walaalkeed aan xaqiijiyey, Yaasiin aan soo geliyey qadka, aan waxaan ku yidhi ninkan ma ninka kugu meheriyey gabadha oo walaalkeeda ka doonta? Haa buu yidhi. Asagii waan waraystay, Yaasiin oo qad ku jira, walaalo arrintan xal kale aan samayn karna ma jiraa oo aan reerkan aan ku badbaadin karno? Xal kale aan ku badbaadin karno, xal kale walaal ma jiro yiri, si walba isku dayo ma jiro. Kadib waxaan idhi hal maalin oo kale baan
Maxkamadda meeshaan waxaa kaa muuqataa inuu ninka islaanta alaankan weli qabo. Marka sheekh baan kuu shida durdur ku soco.
Ha waay, ku soco dumar bila.
Islaanta wowba qabaababa furina warka maa dhamaystirtid, haddana waa daartee qaayin baa tahay.
Dumar bila, dumarow, halo halo halo, maqal ma jiraa? Dumar bila ku socota, intiina kala muud gala.
Waryaa Ilaahay yaqaana, daadana qosolkiisi aan update-ka oo Play Store
Ha maya, waxbuu saxayay, ku soco, ku soco dumar bila.
Haddana cajaladuu noo keenay, ka waran?
Ha.
Okay, waa ku socdaa. So marka waxba ha ku haynina 60 jir, 60 jir, wallaahi inaad aysan idin baahnayn, ma idin rabto, runta rabtaan. Howlaheeda kale iyo qabshaxdeeda iyo meelaheedaas iyo dalxiisadeedaas iyo adduunkeedaas maraysaa. Maxaa saacadan usoo arkay nin maxaa la dhahaa lasoo qaadaya iyo soo xambaar iyo stress isku fur iyo howl horle? Maxaa dhacay? Dhib la-aan ala xabal yiri awal baan dhaxitaan noo dhinayna maaragtay aan khadka ka baxnay. Marka waxaad samaysaan, walaalayaalow, dumarkana ha u gafinina. Raggaan wada danaystayaasha ah oo unsaa usoo wada fiirinaya islaamaha waaweynkaana War candhuuftiina dib u laqa oo maxaa la dhahaa, shimbirba shimbirkiisa hala duulo.
Ha.
Maxaa qaldan? Marka aniga waxaan oran lahaa, mataqaanaa, maxkamadda wiilkan hadda maadaama gabar la siiyey, waxba yuusan isku dhejin gabadhan, meherkeeda ha iska fasaxo. Khalad dhacayba ha noqoto, intii wax uu u dirdiri kartana waa u dirtay. Wax laga yaabaa waxbuu ka cunuu dhadhamiyey, ilaan saan kuma joogaya ninkaane. Maybe wax laga yaabaa waxbay u dirtay oo maleyna daabshigii balaayo dirtay wax.
Biili jirta guriga dejisa, waa biili jirta, afkeeda ka tiri lacagaa guriga aan ku kireeyey biil baan u diri jiray tiri.
Hadda waa kaas, ilaah baa idinku dhashay, nin xoogaa la qaniirsiiyey miyuu fadhiisanaya? Ma fadhiisanayo. Oo meel baa baqbaq leh.
Haa, biilaa la sii jira baa guri banaanka cidladaa soo jiifaan guri u kireeyey tiri, biilaa u diri jiray tiri.
Hadda ilaah baa idinku dhashay, nin intaa dhadhamiyey miyuu fadhiisanaya? Ma fadhiisanayo, waa iska kaa daba laalaadinaya. Waxaad u moodaa qiyaamihii inuu cirka kaga soo dhacay.
Ha.
Marka waxaan oran lahaa, gabdhow, idinkana lacagahan aad diraysaan iyo wiilasha yaryar aad hunguriga kasoo ridaysaan, Ilaahay ka cabsadee, ragga sida u tura oo faraha ka qaada oo noloshiina kale ku mashquula.
Ha.
Caruur baad soo korisay, rafaad baad soo martay, ilmaad soo waxaysay. Maanta maxaa la dhahaa, hooyadaas maaragtay, maasha Allah, oo middle age ka tahay, you have to enjoy yourself. Maxaa adiga kuusoo arkay saacaddaanayto isdabajiid iyo qayle iyo buuq iyo manadhaa manadhaa? War adduunkaanayto waxaa weyan stress la'aan baa la noolaadaa, ma fahmaysaan? Marka aniga waxaan oran lahaa, walaalayaal, waxaan oran lahaa, banooniga dhulka dhiga, banooniga dhulka dhiga.
Ha. Ha.
Ani laakiin waxba aaminsanahay social mediaha waxa la keeno waaba facshir, facshir ma taqaanin, meelihiina kale iyo luqluqyadiina kale hoos hoostiina maaragtay wax isku wada wataa. Laakiin shaashadan un indhihii baad naga abuse garayseen, dhegihii baad naga abuse garayseen, wadnihii baad naga abuse garayseen. Naga daaya. Waxaad wax kasta noola imaanaysaan. Maxkamaddana waa kan imtixaan waayo, waagii baryo war buu wadaa. War maxaa adigana kaa qaldaniyo kiniiniyaashaada imsa xabada horta ilowdaa?
Hay hay.
Hal xabuu iloobaa, hal xabo.
Maya, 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 islaamuhu wuxuu idhahda kiniyaal bay qaataan, isagaa ilaho yaa ogaada. Saddex buu ku shaqa, saddexda jeeb saddex baa uu kala jira. War ku socda, ku socda.
Adigu maadaama aad 60 jir tahay, xagee tagtaa adigu? Xagee tagtaa?
Adoo dagtaa maxaa ka wadaa macnaha? Mafaamina, ii bayaami.
Dee waa kuwan, waa adiga yidhi waa la dalxiis tagaayo meelahaasaa. Adigu dalxiiska ma tagtaa?
War lugtaana noo furan dibidaysan baana, xeryaha dowladana amarlaan baanu galnaa. Yes, of course, why not?
Marka boorsooyin iyo waxbaad qaadataa?
Maya, boorsooyin qaata, jawaan baan jiitaa.
Waayo.
Miyaa kugu ridi lahaa boorsada? Miyaa rabtaa inaan kugu rido?
Maya, maya, anigu 60 jirka anigu meesha doqoshinka iyo furan ma kaca.
War hay baa ka joogtad islaanta 60 jir weliba geeska shallaysatay.
War na soo agdhiga, na soo agdhiga, dee kabtanka naga daaye.
Waay.
Islaan waxa weeyaan 60 jir oo geeska isinta u shallaysatay, yaa ishana saa isugu haysa, hal ilna waa isku haysa, halna waa u furan yahay.
Ha.
Ka iska ilaali, waa gaangistirada islaantan iyo isku liqin.
Waay. Aad iyo aad. Waay.
Ahey.
Waad nafistaa haddaba muudka inoo gal. Siidaa.
War haadha, waa idin sala dhammaantiin. Horta maxkamadan, meeshaan maxkamadda la yidhaha waa meel qosol miiran ah. Mararka qaarkood anoon soo qabsan, horta waxaan ka maqlaa hoos iyadoo magaca maxkamadda. Horta ninkan maxkamadda haysta waa nin cajiib ah. Qof baa soo maxkamadooy ay leeyihiin. Maxkamadooy waa qaab nooc kale ah, waan qoslaa, ma fahamti? Marka iskamuu saxo, ma yidhaahdo "No, anagu ma nihin maxkamadooy, maxkamadow idhaha walba ma yidhaahdo. Marka qolo waa kiniiniyaashuu sheegayaa naga run oo qoloba nooc bay u hadashaa. Taasi waa intaas. Horta gabadhan masuulkeeda meesha saaran yahay ee xalay qolkaa joogtay, naagtaasi waa naag fariidad ah.
Hay, marka dhaweyd gabadhii noo tuumba raacday maad naga qabatid reer xamarkii.
Gabadha reer xamarka way saxneeda, dhegeyso hadda.
Aakhire naga xidho waxay ku leedahay 40 jirkaad ku gaadhaan bay ku leedahay.
Waa markii dhiigu kugu kala waa markii dhiigu kugu kala soo hiiliday, si dadban baa u hiiliday oo ku maqlaaye, si dadban baa u hiiliday.
Liidkeena gaadhsiisee miyaad arkayn?
Wallaahi hadda isma fahamtaan, ma ogtahay maxkamadooy ay kuleeyihin, maxkamadooy waa naag, ma fahamta maxkamadooy. Waan qoslaa. Marka maxkamadda waxaan ku iri meeshaan horta waa meel qasan. Gabadhaa horta xalay qolkaa timid iyo ninka yaree Sacuudiga jooga, horta arrintaas si dayaxay u caddaha. Horta gabadhan heerka ay maraysa waxaa timi udgoon bay yidhahdaan reer Mudugga iyo dadkaasi. Waa naag isgaartay, kolaygeeda ku wadata garabka ama boorsadeeda yar, catarkeeda iyo cuudkeeda shalluhu ugu jiraan, caruur ayna ka daba jaaq lahayn, cafaayad aan xirayn, iskool ilme ka aadin, ilmaheeda u wada shaqo tageen ee loo soo tuuro, hooyo ii soo tuuri, hooyo xaggee joogtaada ku jirta. Marka ninka maskiinka ah ee joogay maxaa ay carabka ka soo riday ee ay guriga u kireysay, maqsinta u kireysay. Adigu maantay hay'adda guriga kaa bixisatay ku tiraada shaqada waxaan kaa goosanay lacagta kirada, waad waalanaysaa. Xaqaygii xaqaada lahayn inaad Soomaalka qolooyinka wax qaata, xaqaygii xaq baa la iga goostay, wari qolay xaqa u dhiibtay mataqaanin. Marka ninkan kiradii iyo noloshii baa ka go'aysa. Naagtan umuuna guursan, maxaa yidhahdaa, dhinacaa kale oo anagu ama iyadu rabtay. Wuxuu ahaa nin adduunyo un kale, naagta gadaasheeda ama maalin ku wadaa, haddayna ku wadin maarata biilka yarkaa dhacdhacaya, waxay gurigaas iyo wax unbaad ka qabsan doontaa intaa uun. Kadibna wuxuuba ku darayba inuu isjeexjeexo. Hadda naagtana waa naag Yurub degan, systemka taqaano, safetyga taqaano.
Qofka noocaa sameeya waxyaabaha ka suurta gasho taqaana, heesihii la isku daari jira taqaana, isma oran waxaa ku fakirtay hadda banaanka ka martay way ka baramuudaysay. Waxaa soo haray dhinaca kale oo iska fasaqida, dee qiil bay lahaanaysaa taas. Horta ninkan gabadhaani waa ayadaa biili jirtay, horta wax biila weligiis muuna siinin. Nin maskiin oo banaanka taagan oo gasac yar loo kareeyuu ahaa. Wax biilna kamayna qaadanin, dad isla degay oo kafaalo qaadana mayna ahayn. Haddana ninkii nin maskaxiyan maarata u fudfudud oo wuxuuba noqda asagu dhiig iska keenaya. Marka diinta islaamku way qabtaa horta inay iska fasaqdo dadka iyada ehelkeeda, maxaa la yidhahdaa, iyada wilaayada hayeen ay banaanka ka mariyaan, kadibna culamo loo tago. Waxay noqota hadday nin soo saarata meesha, kaasi waa iska cadow jebin iyo maaragtay waa iska maaragtay maahane gabadha hadda ninna ma guursan, kaasna hadda in xarig u hayo maba u malaynayo. Awalba ayadaa wadato, ayadaa rabtay, ayadaa dooratay, haddana ayadaa diiday. Waxaas waa iska waxaas ka dhib yar. Waxaa ii soo horo xalay aniga madaxoola xanuunay ninkii kale ee ninka ku cidda ahaa ee jireerka kale meesha saarnaa. Wuxuu yidhi gabaraan adeer u ahaan gabadhaan ku darayaa, gabar yaroo masaakiina Afrika joogta ee aan kala aqoon dhibka iyo nafciga aan kala aqoonin ayuu yidhi anaa ka mas-uul aho ku daraya. Taas gef bay ahayd, bahdil bay ahayd, gabdhaha xaquuqdooda ku bahdil oo ku dilay. Ninku xataa wuu aamusnaa, cid weydiida gabadha, gabar ma rabin ninkaanu, gabar ma rabin, naagna ma rabin, inuu naag naagaystana mauna rabinin. Islaantaa kolayga wadata xoogaaga lacagta nadaraatiga jeebka ugu jirto oo baasaboorka wadato duulduuli karto ninkaasu rabi. Nin hunguri hayo oo halkaa hunguri hayo islaanta gadaasheeda doonay ahaa, nin gabar yaroo masaakiina ee Shabeelle laga keeno, maxaa la yidhahdaa, beeraley rab oo Kenya joogta nin raba muuna ahayn. Gabadha yareeda quruxda badneed ee dhalinyarada ahayd ee Kenya joogtay, horta jireer aqligooda waa 6 saac markii la dhihi jiray xalan ogaaday. Anaa gabar ku siihaa, anaa gabar ku siihaa, adeerkeeda ahay waa kugu xiraa, kaali soo fariiso, wejigaaga keen, aa kugu mehriya. Ninkii shibuu yiri, jireer kala yaabay. Horta arrintaasaa u baahan in laga hadlo. Gabadhii xalay lagu xadgudbay, masaakiinta ahayd, yarayd, nin ayna iyadu maarata sheeganin, ninaan asagu la taagnayn waa rabaa, nin naag kale u ooyaya ee maaragtay laga jartay. Bal midda Nairobi joogtaa biilay ka rabtaa ninka maskiinka Sacuudi Carabiya jooga oo shurdada ka cararaye. Ma naag Nairobi joogta iyadoo shurdo kale ka cararaysa wuxuu u hayaa? Waa maya, uma hayo. Ninkii xala waa la afduubay, inqilaab baa lagu riday. Kuwa Maraykanka jooga oo jareeraho maaragtay aan bariyo koonfur kala hayn, ilaa ayaga haddii bateri ugu jiro, maxaa la yidhahdaa, rikoorka muufana ay haystaan, dadka ka dhanba waxay moodaan in bateri ugu jiro rikoorka muufana cunaayaan. Markaasuu ninkii maskiinka ahaa ee midii ka fakatay ku dheganaa xanjo camara islaa haddii xataa kaa tagto wax uu bartood ha kugu reebto, uu yidhi mid yaroo baahan oo masaakiin oo Kenya joogta aan ku siinayaa. Kor baaba'ay dadkaasi maarata dad aan kala roonayn bay ahaayeen. Laakiin naagta Netherland joogta nafteeday seefgaraysay. Marka hore waxay isleed wiil yaroo isku tuntayood maarata hadda waad ka bixisay, aad maarata aad ka dhigato boorso ka dhigato, meelaha u wadwadato oo keensatida isleheed.
Ha.
Markii asaga caafimaadkiisii aragtane waxay tiri banaanka iga mar. Hadda maxkamaddu waa ku dhaafta umalaynaa, waa lagu soo wac mise kiniinadii lagu xasuusiyaa doonatay.
Anigu ha may oday weyn baan ahay anigu de xilliyada dambe ma soo jeeda habeenkii.
Hadda maya, hadde hadda waxaan sheegayno dhan ka tagto malaanji kale.
Maya, waan ku dhegeysanaya hadda, waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya, ha.
Waxaan ku iri dee xalay ninkii gaba ninkii kaloo ninka ku cidda ahaa maqlayso, gabadhaan kugu xirayaa yidhi, gabar aa uuna rabin oo ninkuba xataa ka hadlayn.
Saakaa lay soo diray, waan dhegeysta, ha.
Arrintaas aniga madaxu ila xanuunay maxkamadow. Ninkii u oynayay islaantii ka fakatay ee tima carfoonta ahayd ee lacagta wadatay kirada ka bixinaysa, islaha ugu yaraan ama ha ku wado oo Netherland ha ku geydo ama meeshaada ha kugu biisho, ku dheganaa oo islaha hadday ku diido oo lagaa furfuri waayo bal wax sheego oo wax laguu fajiyo islahaa yuu inta la dabamaray oo wuxuu yidhi gabar ah aniga adeer u ahay oo Nairobi joogtaan kugu meheraa, anaa haya walaayadeeda haddaan kugu meheraa.
Mm. Ha.
Ninkii shib baa kasoo hartay, aamusaa kasoo hartay. Bal gabar Nairobi joogta iyadaa baahana xoola rabta ee ma ninkan baahan ba malaba qaawana isqaada.
Way. Mm. Way. Kenya dee qabadha joogtaa biil bay rabtaa, waa runtaa.
Ninkanna biil wuxuu naagta ugu ooyaya waa biil. Ninkan wuxuu naagta uga daba ooyaya waa biil.
Ha, lacagtii dee ay Sacuudiga ugu dirsay iyo gurigii iyo waxbay u karaysay wixii buu raadinaya, ha.
Ninkii maxkamadda ninkii ooyayay ee naagtii xanjada ku ahaa oo islahaa at least hadday fakato bal Soomaali wax uun ha kaaga qaado, ayuu inta wuxuu la soo fariistay meeshuu dhihi lahaa waraana iska daa, annagaa wax ku siinayna, annagaa wax ku aruurin haddaan beesha jeerar weynanahay u dhihi lahaa.
Mhm.
Oo wuxuu yidhi anaa hadda gabar ah adeer u ahay kugu diraa, soo gal yareey, furo furo bahasha, soo gal, anaa kugu diraa oo bilaaba.
Mm.
Ninkii shab hal marna adugu ma ka maqasha kii Sacuudiga jooga naagaa rabaa in waagaa ku caddaaday indhaha, indhahu caddeeyey.
Way, way.
Lama qaawe asagoo Sacuudi jooga yaa ayaa mid Nairobi jooga qoorta loo geliyay.
Ah.
Hadda ka horaa waxaa dhacday, dhagayso, haddan ka baxayaa sheekada ninkaa xal ku dhacdaan kuu sheega.
Horta. Mm.
Hadda ka horaa mid reer waqooyiga waxaa loo uu shaqo ka helay, maxaa la yidhahdaa, halkaa iyo Koonfur Galbeed.
Way.
Meesha u shaqaysaa wuxuu is yiri luuqadii eelayda waad baratay.
Waay.
Naag meel fadhido u tagay Raxweyne wuxuu yidhi iriirey hee shita fadaase uu yidhi. Waxa weeye maacuunta naagaha ma rabtaa? Inta qosashoo fiiriday tiri taydaaba ii dharaaran saaxiibo waana ii dhooban. Taasna wuxuu rabay alaab isi inuu yidhaahdo. Marka ninkii xalay yaa waxbuu doonayey anaa qoorta u galay.
Waay.
Waan soo gaa, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waay. Waay. Waay.
Maxkamadda horta Yaasiin wuu ka jawaab, wuxuu dhahay dhibka soo martay, dhibkaas soo martay iska waan kaa dhaymo dheh.
Ha.